Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ka wada soconnaa qadiyadda xornimo gaadhsiinta Jabuuti. Idinkuna waxaad tihiin dadka reer Jabuuti ee dulmiga badan ka tirsanaya ee rajiimka ku raagay ee dictatorka ah ee ku raagay Jabuuti. Annaguna reer Somaliland haddaanu nahay, waxaanu dareemaynaa deris xumo oo rajiimkaasi uu dadkii reer Somaliland iyo dadkii reer Jabuuti isnacsiiyey. Sidaasi darteed waxaan jecelahay inaan dadka reer Jabuuti ee had iyo jeer u dhaqdhaqaaqa ee xornimada Jabuuti aan arrimahan oo kale wax ka weydiiyo. Horta marka hore, mar hore waan ku waraystay ayaamihii kacdoonku jiray, xaaladdana waad iiga warrantay, in odaygii qiire qiire ku jirana waad iiga warrantay. Waxaad maanta nooga warrantaa laba arrimoodba. Horta kulanka Somaliland, jaaliyadda Somaliland oo hogaaminayay safiirka Midowga Yurub ayaa iyo waxaa kulmay madaxweynaha ururka FRUD oo Jabuuti mucaarad ku ah oo doonaya inay awoodda gudaha Jabuuti la wareegaan. Sidee looga arkay gudaha Jabuuti maanta? Sidaad u aragteen intiinii doonaysay in bal rajiimkan uu idin dhaafo? Maxaase ku soo kordhay ayaamihii isugu keen dambeysay? Intaa wixii ka dambeeyey maxaa soo kordhay? Ku soco, soo dhow.
Cabdiraxmaanow, horta waxaan kuu sheegayaa walaalkay, Jabuuti madaxweynaha iminka jooga waa madaxweyne khalaasa, uu u dhammaatay, uu dhacayaa ayaan dhow, Cabdiraxmaanow. Wayna sheekaduna way maaragtay, warar badan baa jira oo aan diidaya xitaa inaan iminka aan kuu sheego, oo waxyaalo fara badan baa dee socda, guux baa socda, Cabdiraxmaanow, maad garanaysaa?
Waa gartay.
Telefoonka xitaa laftigiisa muu googo'aa, waa la googooyaa telefoonka oo Jibuuti Telecom baa mar walba khaatiyaan naga dhigto, way gooyaan oo sheekadii wuxuu ku wadaa, ma garanaysaa, oo odaygu sidii berigii hore maahin. Ismaaciil uu dhacayaa imikoo maskaxdiisii xitaa waxa ku jira, ma garanaysaa, stress badan baa ku jira, xanuunna wuu jiraa oo uu qarsado oo maskaxdiisa ah oo ma garanaysaa buro oo maaragtay tumeur madaxiisa ku dhex jirtaa mar lagu soo sheegay Faransiiska, oo waxaa la yidhi waa waxaweye waa benin, waxay ka dhigan tahay khatar may, laakiin way weynaanaysaa, qalliin baa looga baqayaa inuu ku dhaco. Marka waxaa lagu yidhi maskaxdaadu khatar bay ku jirtaa, nasashaad u baahan tahay. Waxaan maad aragtay conseillergiisii hore la odhan jiray Alexi Maxamed ayaa xitaa la teliyey, qaar badan baa la teliyey. Waxaa lagu yidhi madaxweyne, talada iska sii daa, nasashaad u baahan tahay. Odaygu wuu baqanayaayoo dee waxyaalo fara badan baa jiro oo dee xukunkana aad buu odaygu u jecel yahay, waa oday macaangaga oo imika, laakiinse wax badan sidii Ismaaciilkii berigii hore uu ahaan jiray, Cabdiraxmaan, oo maanta maahin. Wuu daalay odaygii, bukaan badan baa jira, gobow baa jira, xanuuno badan baa jira, stress badan baa odaygii ku furan. Su-aashaada haddaan u soo noqdo, Cabdiraxmaan, oo waddankii Jabuuti sidii berigii hore maahin oo dee baqdintii la baqan jiray meesha iminka ma jirto. Odaygii dee waxa weeye waa oday dee iska, ma garanaysaa, geedka markuu dhacayo, maad garanaysaa, Cabdiraxmaan, oo uu bilaa biyaha noqdo.
Hahey.
Yaa ayuu maanta Ismaaciil ku jiraa, uu qalalay markaa geedkii oo iminka geedkii wuxuu u baahan in majarafad lagu dhufto oo iska dhaco un geedkii, maad garanaysaa?
Waa gartay.
Marka ninka Ismaaciil arrintiisu waa arrin iminka iska soo dhammaanaysa oo ayaamahan dhowna lagu farxi doono arrintan. Adigana ma garanaysaa, telefisyoongaagan harta aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa reer Jabuuti haddaan nahay, oo ma garanaysaa waa telefisyoon waan daawanaa, odaguna wuu ka xanaaqaa telefisyoongaagan oo ma garanaysaa waa kuwan maaragtay ceriga lagu hayo. Wuxuu gaaray sidii maaragtay berigii uu khaatiyaanka uu ku ahaa, ma garanaysaa, RFI iyo France 24 iyo marmar uu khadka ka saari jiray. Iminka wixii internet buu noqdo, waa laga daawadaaye.
Waa gartay.
Kacdoonkaabuu ka baqaayo. Adigu horta telefisyoongaaga wuu neceb yahay oo waa laga daawadaa caalamka oo dhan, Jabuutina waa laga daawadaa, xoog baa looga daawadaa. Laakiin dee ma dee Ismaaciilkii hore aan kuu sheegayna maahino, ma dee ma 500,000 oo qof buu soo qaqaban karaa uu ku odhan karaa maaragtay telefisyoonka ma daawan kartiin?
May.
Marka dadkii iminka xorriyad bay heleen, dee way faraxsan yihiin dadkii, ma garan. Marka arrinkan aad ii sheegtay ee FRUD, ma garanaysaa, ee madaxweynihiisa Maxamed Kadhacami ee ula kulmay jahaliyadda Somaliland waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn oo dee annagana maaragtay aan ku raaxaysanayo oo dee support weyn noo noqdo, ma garanaysaa. Dee waa arrin aad iyo aad aan usoo dhaweynno, Cabdiraxmaanow.
Arrinkaana waanu aragnay oo waanu la soconaa, waanu ku hambalyanaynaa Somaliland, maad aragtay, inay, maad aragtay, iminka soo tafaxaydatay oo ma garanaysaa, in badanna waanu ka sugaynaa inay wax badan ay ka qabato sheekadeeda oo laakiin aad baan usoo dhaweynaa jahliyadda presidentgeega, maad aragtay, ururka FRUD iyo jahliyadda Somaliland ee Yurubta ee Belgiumka ku kulmeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, Cabdiraxmaanow.
Markaa gudaha Jabuuti maanta waxaa, maxaa la yidhaahdaa, dadkiina joogaa, idinkuna hore dhaqdhaqaaq fara badan u samayseen, dhaqdhaqaaqii dibadduna aad buu u shaqaynayaa iminka. Markaa sidaad ii sheegtay, rajo fiican baa qabtaa in rajiimkaasi uu dhowaan idin dhaafayo.
Mail rajo badan baan, Cabdiraxmaan, oo aanu qabnaa, oo welibana dee ololihiisa, maad aragtay, iminka uu iska dhaadhiciyey ee dhici doona Avril, isaguna wuu is og yahay Ismaaciil inuu meel xun ku dambeynayo oo wax walba uu iska garanayaa oo ma garanaysaa, Jabuutidii hore maahin, mucaaridkii sidii berigii hore uma baqaan, Cabdiraxmaan, waad la socotaa oo mucaaridadu iminka bannaankay usoo baxaan oo way mudaharaadaan oo sidii berigii hore maahin oo rasaasta kama baqaan oo waxbay isku og yihiin, ma garanaysaa. Marka iminka Avril markuu dhaco waxaan doorashadan ay isku sheegaya inuu dee dhacayso, yaa inay dhaci doontana lama garanaye, laakiin haddiiba dhacdaba waxaa laga baqanayaa, ma kuu sheega, hadhow toole ku dhawaaqisteeda waxa soo bixi doona hadduu isku sheego mar kale inuu, maad aragta, waxaan ahay uu yidhahdo madaxweyne, sheekadu xaggaasay ka imanaysaa mar kale oo dee khatarta weyn ee meesha ay ku jirtaa. Ismaaciil waa meeshu ku dhacayay. Qoladan kale, maad aragtay, mucaaridkana hadday noqdaan mucaaridada Jabuuti oo dhan waa wada mobilisé oo maaragtay way isku wada duuban yihiin. Marka waxa weeya sheekada waa la sugayaa oo xitaa isbeddelkan weyn ee ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland aad baan usoo dhaweyno oo maad aragtay dee geeskii Africa iminka isbedelaya oo caalamka oo dhan way ka sheekeeyaan oo xitaa inaad waad aragteen, Cabdiraxmaan, oo idaacadaha, maad aragtay, mucaaridiinta ee Jabuuti ch-koogu yahay dee Bruxelles, Belgique iyo Canada, Ottawa, meel walba laga daawado way jiraano, maaragtay, waxoog baa looga weliba dee tviyada maaragtay Canfarta ee la yidhaahdo Arte oo maaragtay ayaa ka sheekaysa mar kastiba, ch-keedu yahay Addis Ababa, ayaa iyaduna mar walba ka sheekayso oo maaragtay isbeddelka weyn ee ka dhacay Jamhuuriyadda, maaragtay, Geeska Afrika, weliba special mo Geeska Afrika. Marka fleoga cusub ayaa la doonayaa, maad aragtay, iminka mucaaridkan cusub ee Jabuuti, welibana Canfartu ay u badan tahay, dee FRUD ay qabsan doonto, ayaa iminka laga yaabaa, ma garanaysaa, in xiriir weyn uu ka dhexayn doono Somaliland, because waxaa la garanayaa inay Africa isbedeshay, dowlad cusub oo lagu dhawaaqi doono iminka beri dhow oo dee maaragtay caalamka dee laga dhawaaqi doono oo la odhan doono dee macalcalankiina oo dee caalamka soo geli doono o dhan baa la iska wada ogyahay. Marka waxaa la doonayaa cilaaqaadkan cusub uu Ismaaciil Cumar Geele uu dafirsan yahay inuu qaabilo ayaa iminka rag badan oo iminka qaabilsan oo dee jegadiisa bedeli doona iminka ayaa maaragtay dee tartan ugu jira iminka meesha oo dee maaragtay cilaaqaadkan ka dhexayn doona Geeska Afrika ee cusub ee, ma garanaysaa, Jamhuuriyadda Somaliland ee dee maaragtay calankeeda leh ee dee maaragtay dee kusoo biiri doona adduunka, inay cilaaqaadkaas la sameeyaan, maaragtay, dee dowladdan cusub ee dhowaan ee isbeddelka ay ka dhalan doonto Jabuuti ee maaragtay wada xiriiri doonaan baa meesha sooga dhexgeli doonta. Marka Cabdiraxmaanow, arrinkaa waa arrin weyn weeyaan, waa arrin weyn oo aad iyo aad aan ugu faraxsanay oo waa jaar dowlad aanu jaar noqon doono oo dee welibana idinkana waxaa laydinka baahan yahay dee, Cabdiraxmaanow, haddaad Somaliland tihiin inaad meesha aad kasii noqotaan acteero oo welibana dee Faransiiska oo maad aragtay Jabuuti cilaaqaadka lale, ma garanaysaa, mucaaridka, in ma garanaysaa dee maadaama istraatiijiyadan uu istraatiijiya cusub uu yahay, in ma garanaysaa dee wixii dee dowladda maaragtay dee Faransiiska dee inaad idinkuna dee maad aragtay aad dee u sheegtaan dee inaad dee meeshii aad ka tihiin dee dowladda cusub oo meeshii timiday oo maaragtay dee inaad dee role weyn aad meeshiina ka ciyaartaan oo dee Faransiiskana aad la xidhiidhaan oo dee annakana nala xidhiidhaan oo dee maad aragtay dee meesha dee inaad meesha dee idinkuna aad shidaan baa loo baahan yahay, Cabdiraxmaan, waayo dee waxaad tihiin acteero jiyida oo nagu soo biiraya oo caalamka kusoo biiraya oo welibana Geeska Afrika khaasatan, welibana Ethiopia oo dee ma garanaysaa jaarkiina ah, Jabuuti oo jaarkiina ah, maad garanaysaa. Marka waa wax weyn oo nagu soo kordhay oo dee dowladda Faransiiskana way isku og tahay. Waa waxay u doonayso maaragtay ininka maaragtay inay maaragtay ay dee xoogga uga riixdo dee ma garanaysaa wixii dhici doona. Ismaaciil Cumar Geelle, maad aragtay, markuu isku soo sharaxo dee yidhahdo anaa badiyey, in meesha laga tuuri lahaayo Waxyaalo badan baa jira, Cabdiraxmaan, oon xagna maanta aan ka sheegi karayn oo dee daa dabadiisa noo aandanahay reer Jabuuti oo isbedela oo soo socda oo idinkuna aad ku farxi doontaan oo cilaaqaadkan cusub ee naga dhexayn doonaan ee meesha ku jirto ee dee Somaliland iyo Jabuutida cusub ay noqon doonto.
Insha Allah. Waa ku faraxsannahay annaguna, waa ku faraxsannahay annaguna 100%. Talada mar walba aanu idin siinaynaana waxa weeyaan dalka inaydaan iska burburin, in aanay, maxaa leeyahay, kacdoomo isbedel doona mooyaane kacdoomo dalka lagu burburiyaa inaanay dhicin. Jabuuti oo Jabuutideedii ah uun inuu isbeddel siyaasadeed ka dhaco, rajiimkaanaad isdhaafisaan. Intaa ayaanu annaguna talada idinku siinaynaa. Su-aasheeda ugu dambaysa, mudane, waxaa jira iminka inuu doonayo inuu dadka reer Jabuuti ku jeediyo dhinaca galbeedka Somaliland oo halkaa mar walba dad dabada ka soo riixaya dagaalla ka wadaan. Arrintaa miyay dadka shacabka reer Jabuuti raalli ka yihiin, mise waa dad uun guruubaa uu dabada ka soo riixaya?
Bay Cabdiraxmaan, waa sidaad sheegtay, waa sax weeyaan. Arrinka aad sheegayso way jirtaayo, laakiin dee waa wax isagu isku maaweelinayo oo uu doonayo dee inuu ka dhigo, maad aragtay, indhaha reer Jabuuti inay xaggaa ku jeestaan. Ismaaciil wuu dhacay, Cabdiraxmaanow. Wuxuu ka dhiganayaa, maad aragtay, waxan waa mise en scène, waa riwaayad, waa tiyaatar. Tiyaatarada marka la matilayo, waad aragtay dee, Cabdiraxmaanow, comediga la sameeyaa, kii maad aragtay matilaya baa acteerkii baa la keenaa meesha, waxaa la keenaa kii kalea la keenaa. Waxan waa wax mise en scène, waa sheeko yara uu wato oo uu iska dhaadhicinayo, maad aragtay. Isagina wuxuu ka dhiganayaa cilmi dharar buu ka dhiganayaa. Waa si, maaragtay, telefisyon yaro, film yaro action uu ku yaro tuuranaya weeyaan, maad garanaysaa? Ismaaciil waxa weyn way ka dhamaatay, Cabdiraxmaanow. Waxa reer Jabuuti way ka dharagsan yihiin. Ismaaciil isaga unbay sheekadii kusoo eekaatay. Arrintan uu wadana, maad aragtay, Cabdiraxmaanow, arrin buuran maahin, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa, Cabdiraxmaanow, ninkan inaad iska biicdaan oo aad iska tuurtaan dee, Cabdiraxmaanow, waayo idinkiibuu doonayaa, maad aragtay, inuu idinku ciyaaro Ismaaciil oo aan waxba gacanta maanta aanay ugu jirin, Cabdiraxmaanow. Maad garanaysaa? Afarta koone ayuu iska eegaa maanta, Cabdiraxmaanow. Ismaaciil kii hore maaha maanta, Cabdiraxmaanow. Wuxuu ku seexdaa kiniinka, maad aragtay, hudada ee maaragtay somnolence-ka la yidhahdo, ma garanaysaa, ayuu ku seexdaa, Cabdiraxmaan, oo dooskiisu uu aad u fara badan yahay, Cabdiraxmaanow. Odayga stress baa madaxiisa ka buuxa arrintan, maad aragtay. Laakiin waxaa laydinka baahan yahay idinku inaad joojisaan diblomaasiyagan fara badan. Wax diblomaasiya meeshan ma jiraan, Cabdiraxmaanow. Anakiiba maanta baqan weyn andaan reer Jabuuti nahay, odaygaan maanta dee maaragtay avril inaanay dhaafin aan doonayna inaan iska tuurno. Idinkii dowladda ahaa ee, ma garanaysaa, dee caalamka kusoo biiraya iminka oo calanka dee adduunka kusoo biiraya noqon lahaana, maxaad maanta u jeedaan oo odaygan, maad aragtay, wuxuu doono ka yara samaynaya dee waddankiina dhexdiisa? Wax loo dul qaadan karaya maahan.
Waa sax, waa sax.
Diblomaasiyagan fara badan joojiya, Cabdiraxmaanow.
Good point.
Odaygana, maad aragtay, waxaa loo baahan yahay inaad, maad aragtay, meesha uu joogo aad ugu tagtaan, Cabdiraxmaanow.
Oo soo qabataan.
Bilaa itaal maanta Ismaaciil Cumar Geelle aad soo qabataan, Cabdiraxmaanow. Ha, Ismaaciil Cumar Geelle waa bilaa itaal, Cabdiraxmaanow.
Waa gartay.
Wallahi anaa ku yidhi, Cabdiraxmaan, waa bilaa itaal maanta Ismaaciil Cumar Geelle. Ha. Sheekadii berigii hore uu ahaan jiray, maaragtay, maanta ma jooga. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku daayay, Cabdiraxmaanow. Anaa warkaa ku haya, Cabdiraxmaanow.
Waad mahadsan.
Anaa warkaa ku haya. Marka arrinka uu ku soo meereysanayo oo uu leeyahay Soomaaliya weeyaan, maaragtay, laga maaragtay maamul goboleed baa laga sameynaya, waxan waa sheeko jilicsan weeyaan oo isaga dee ay ku kooban tahay un Ismaaciil. Laakiin reer Jabuuti markay waxaan maba daawadaan oo ay ku qoslaanba, maad garanaysaa? Idaacadiisiina, maad aragtay, cidima daawataba.
Waa gartay, waa gartay.
Walaalkayo.
Walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annagu shacabka reer Jabuuti waa dadkii aan reer Somaliland xornimadana ay kala qayb qaateen 1977kii. Maantana waxay diyaar u yihiin reer Somaliland inay walaalahooda Jabuuti, deris wanaag baa ka dhexeeya, walaaltinimaa ka dhexaysa, waa dadis ah, meel ma kala tegayaan. Ninkaasi inuu isku diro ummaddaasu aad iyo aad ugu dadaalay, laakiin annagu mar walba garabkiinaanu nahay. Dad ku coloobaya sidaa ma nihin. Sida aad Somaliland u timaadaan ee Gabiley ugu soo, maxaa la yidhaahdaa, xagaabaxdaan, ee Arabsiyo u timaadaan, ee Hargeysa u timaadaan, ee Boorama u timaadaan, waa dalkiinnii labaad Somaliland. Waa idin soo dhowaynaynaa, rajiimkaana waa idinkala shaqaynaynaa sidaa isaga tuuri lahaydeen. Ubaxle Meediyana mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu idinla shaqeeyo intaad halganka halka ugu dambaysa ka gaadhaysaan, insha Allah. Waana kuu mahadnaqaya.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, saad noogu soo dhaweynaysaan Somaliland. Somaliland waa waddankaygii, anaka waa waddankaygii labaad. Waxa weyn aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, maad aragtay, maanta aad caalamka ka mid noqon doontaan. Wax, maad aragtay, maanta dee qarsoon maahayn, Cabdiraxmaanow. Idaacad walba maanta ka sheekaysa, Cabdiraxmaanow, idaacad walba ka sheekaysa oo luuqad Walba ku hadasha, ma garanaysaa? Marka taa waanu ka dharagsannahay. Waxaad tihiin dowlad cusub, waanu idin soo dhaweynaynaa. Dowlad wanaagsan baad tihiin oo anakana dee na ilbixin doontaa tihiinoo mar walba, maad aragtay, noo maaragtay na ilbixin doonto, wax walba na bari doontaa tihiinoo seminaarada noo bixin doonta baad tihiinoo oo dee maad aragtay meel walba nooga dee maaragtay idinku iman karna mar kastaba. Hargeysa waxa weya waa Jabuuti weeyaan, labadaas waxba ma kala lihiin, Cabdiraxmaanow, waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka Ismaaciil xitaa markuu ka sheekeyn jiray berigii hore, uu odhan jiray xitaa haddii maanta uu meesha uu madaxweyne uu qabsado Canfara, uu odhan jiray, maad aragtay, uu faquuqi jiray Canfarta. Wuxuu odhan jiray, ma garanaysaa, Canfartu waxa weeyaan, maad aragtay, waxa ishaya buu odhan jiray Soomaali iyo Canfar baa ishaysa, laakiin beenaan uu ahaa, waa technique isagu uu ciyaari jiray bay ahayd meesha, ma ogtahay? Oo uu de iskaga jeediyo, maad aragtay, dadka.
Waa gartay.
Marka isagaa odhan jiray waxaa isdiriraa Soomaali iyo Canfar, ma jirto, waa beentiisa. Waxaa isdirirayay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele iyo Canfar baa isdiriri jirtay.
Wixii waa fahanteen. Marka wixii waa fahanteen imanka.
Wixii waanu fahanay, wixii waanu fahanay. Marka Canfartu waa wadaniyiin weeyaan, waa reer soo waxa weeyaan, waxa weeyaan makusha waa reer Jabuuti. Reer Somaliland way noqon karaan maanta, way idiin iman karaan, laakiin waa faquuq lagu samayn jiray, wuu marginaliseyn jiray ninkan odayga, maad garanaysaa, waa teknikyadii u ciyaari jiray. Marka waxa weeyaan maanta Canfartu waxa weeyaan guryay ku leeyihiin Hargeysa, waxay ku leeyihiin maaragtay meel kastay ku leeyihiin guryo, way iman karaan, waa dhulkoogii, waa dad maaragtay iswadalaca Jabuuti iyo maaragtay Carab iyo, ma garanaysaa, Soomaali iyo wixii madaxweyne ka noqdana kuwaanu soo dhawanaynaa, daacad baanu soo dhawanaynaa. Waxaan doonaynaa isbeddel weyn oo tiranigan uu naga dhaco. 49 sannadood, Cabdiraxmaan, waa 50 sannadood oo maad aragtay dictatorism oo Jabuuti ka jirto oo Ismaaciil Cumar Geelle meesha nagu xakumi jiray. Waan daalnay, Cabdiraxmaan, waan daalnay walaalkii, waan daalnay walaalkii, haa, waan daalnay maanta. Laakiin hadduu Ilaahay ka dhigo waan faraxsannahay. Faransiiskii baa maaragtay agteeda jooga maanta oo maaragtay sheekada noo dardargelin doona insha Allah. Tii ka dhacday maaragtay Cote d'Ivoire oo kale maanta kusoo socota Jabuuti yaa 2011-kii markii maaragtay laga rogayay, maaragtay la odhan jiray, ma garanaysaa, maxay ahayd toy, Laurent Gbagbo, madaxweynihii hore ayaa ka tuuray meesha. Waxaa ka tuuray, makuu sheegaa, Faransiis baa ka tuuray oo la shaqeynayay mucaaridka. Sheekadii oo kala socda waa mise-en-scène-kii unbaa socda meesha, moogtahay, oo anakoo mucaarid oo kalsooni maanta nagu jirto oo aan xoogaysanay, welibana aan xoogaysanay. Ismaaciil Cumar Geele uu dhacaya, Cabdiraxmaan, insha Allah hambalyaan noo soo tuuri doontaan oo wadna qaabili doontaan insha Allah. Intaasaan ku odhan lahaa, Cabdiraxmaan, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Annaguna waa idiin soo hambalyaynaynaa, waa idin qaabili doonaa. Aad iyo aadna waa kugu mahadnaqayaa. Guulaysta baan idin leeyahay. Adiguna aad isu ilaali gudaha Jabuuti adoo jooga runtii raadadku waa badan yihiin, aad isu ilaali.
Insha Allah, insha Allah. Waxa Cabdiraxmaan oo maanta aan ka baqanayno ma jirto, Cabdiraxmaan.
Alxamdulilah.
Waan ku leeyahay Soomaali.
Alxamdulilah.
Magaalada dhexdeedaan joognaa, Cabdiraxmaan, magaalada dhexdeedaan joognaa. Odaygu maad aragtay wuu nagu waashay iminka, waan fara badanay, Cabdiraxmaanow. Hadba mid baa mar walba ka soo hadla réseaux sociaux-ga, waan fara badanay. Odaygii wuu qaban karaa de ma 800,000 buu qaban karaa?
May.
Jirto maanta, Cabdiraxmaanow. Odaygii isagaan kubaddiisa ku ciyaarayna, Cabdiraxmaanow, maanta odaygii isagaan kubaddiisa ku ciyaarayna.
Aad baan idinku hambalyaynayaa, guulaysta, waa wada shaqaynaa insha Allah, saasaan isku ognaa insha Allah.